Sida dhulgariirku oo ah masiibo dabiiciya oo dee rabbaaniya, wax bini aadam samaystaan iyo dee wixii horeba dee ugu yaalla, ama dhir ha noqoto ama sidaa dhulgariirku uu dhulka saamaynta xun ugu yeesho, ayaa aniguna waxaan u bixiyey hoggaangariir. Hoggaangariirka hadduu dhulgariirku dhulka waxaan oogada dhulka saaran uu burburiyo, hoggaangariirkuna wuxuu burburiyaa midnimada, wuxuu burburiyaa tacabka dadka, sidoo kale wuxuu burburiyaa niyad wanaagga dadka, wuxuu burburiyaa rajada, wuxuu burburiyaa daacadda, is ahaanshaha iyo lahaanshaha dadka, rajada dadka. Wuxuu abuuraa nugeyl dadka soo dhex gala bulshada markaa dhisan. Somaliland waxaa ku dhacay waxa loo yaqaana hoggaangariir. Halkii ay ahayd in lala xisaabtamo, halkii ay ahayd in wax la weydiiyo, halkii ay ahayd inay qaadato cidi khaladkii dhacay, ayaa dadkii waxaa lagu mashquuliyey. Subxaanaka yaa cadiim, waxaa dadkii lagu mashquuliyey in la abaabulo, isu soo baxyo, lagu taageero. Waxaan taageerana ciidanka qaranka. Ciidanka qaranku waxa weeyaan waa institution dhisan oo jiray, hase yeeshee dhibta ku timi xaggee ka timi, sidee u timi, maxaa keenay? Xukuumaddu markii dambe waxa ay ku galgalatay, ka dhigatay foodsaaro ama sabab. Ciidanka waa la soo rarayay. Ciidanka intaa leeg marka la soo rarayo, sidee baa loo soo rarayay farsamo ahaan? Marka waxa weeyaan Afrikaanka waxa aad iyo aad ugu adag, waxa aad ugu adag madaxdooda inay khaladka qaataan, inay dadka raali geliyaan, inay mujtamaca u sheegaan inay ku fashilmeen. Waxaa kiibaa weliba dadka sii abaabulaya oo doonaya inuu qiiqa isku qariyo. Marka hoggaan gariir waa aafo man made ah oo dhibaatooyinka ay dadku sameeyaan, waana dhibaato Somaliland ku dhacda, iyadoo marka horeba dagaalku nasiib darro ahaa oo dagaalku ay dowladdu dagaal kula jirtay dad reer Somaliland ah, la qancin kari waayey, saamigay xaq u lahaayeen aan helin, saluug muddo dheer tirsanayay. Hadday doonaan Somaliland ayaanay ku qanacsanaanba, laakiin in lagu qanciyo waayo maadaama dadkiis yihiin oo isla meeshii ku yaallaan. Geographical marka la eegana Somaliland waxa weeyaan iyada koonfurta Soomaaliya markii labadii isku biiray dhinaca xigta marka la eegayo, dee waxa weeyaan deegaankan Sool, Sanaag, intan waa Somaliland bay ku jira. Marka dadka xitaa hadaa qadiyad ahaan aanay doonin, aanay ku qanacsanayn Somaliland iyo sida wax u socdaan. Xaggee ka timi? Waa dhibaato hoggaan gariirku sabab u yahay. Marka dadkiibaa weli la sii waalaya, halka dadkii haddii runta loo sheego la yidhaahdo xaguu hoggaan gariirku ka yimi, ayaa weli subxaanaka yaa cadiim. Halkii riwaayaddii Allah u naxariistay Abwaan Xasan Qawdhen ee ahayd "Annagoo waalan waagu noo beri", waa riwaayad Somaliland markaad ka tagta waa Soomaali oo dhan sida imka xaaladdeedu tahay, annagoo waalan waagu noo beri, Ilaah ha nawaalin. Waxay khalad ka dhacay in ciid qaadato, in khaladka laga xisaabtamo, hase yeeshee weliba in tuuto la soo xidho, waxa weyn ciidanka qarankaanu taageeraynaa. Ciidanka qaranka ciddii jabisay waxayd in lala xisaabtamo, waxayd ummadda inay raaligelin siiso, waxayd in ummadda in ay cafis weydiisato. Hase yeeshee weliba iyagiibaa isla sii saxan, iyagiibaa weliba dadkii abaabulaya, iyagiibaa weli caadifad iyo dadkii kusii dhex wada Mushkilad kale. Marka qaladkii dhacay waa inay cid qaadato.